War-saxaafadeed ka soo baxay beelweynta beesha Hariin ayaa raaligelin ka bixisay aflagaadadii Taliye Shub u geystay qaar ka mid ah beelaha ka soo jeeda maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Beeshan ayaa si rasmi ah u soo saartay raaligelin ku aadan hadallo aflagaada oo horay u jeediyey Taliye Shub, kuwaas oo si weyn uga caraysiiyey qaar ka mid a beelaha ka soo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. War-saxaafadeedka ka soo baxay waxgaradka iyo odayaasha beesha Hariin ayaa lagu sheegay in hadalladaasi aysan matelin aragtida guud ee beeshan, islamarkaana ay ka xun yihiin wax kastoo dhaawici kara wada noolaanshaha iyo xidhiirka walaaltinimo ee ka dhexeeya beelaha wadadega maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo weliba guud ahaan dalka Soomaaliyeed. Beesha ayaa si cad u tilmaamtay inay cambaaraynayso hadallada aflagaadada ah iyo weliba inay raaligelin buuxda ka bixinayso dhibaatadii ka dhalatay hadalladaasi, iyo inay ka go'an tahay ilaalinta midnimada iyo wada noolaanshaha bulshooyinka wadadega maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo weliba guud ahaan Soomaaliya. Dhanka kale, waxgaradka beesha ayaa ugu baaqay dhammaan dhinacyada inay muujiyaan dulqaad iyo isxakamayn buuxda si looga fogaado xiisado hor leh oo wax u dhibi kara xasiloonnida deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Raaligelintan waxay imanaysaa xilli ay muhiim tahay in la ilaaliyo wadajirka bulshada, gaar ahaan marka hadallo siyaasadeed ama kuwo shakhsiyaad ay halis gelin karaan nabadda wada noolaanshaha bulshooyinka ka soo jeeda maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Tallaabadan ay qaadeen beeshan Hariin ayaa loo arkaa mid dejin karta xiisadda, islamarkaana furaysa waddo dib u heshiisiineed oo lagu gaari karo isjaceyl iyo wada noolaansho buuxa. Si kastaba, arrintan waxay sidoo kale muujinaysaa baahida loo qabo mas'uuliyad dheeraad oo ka timaadda hoggaanka beelaha waaweyn ee wadadega iyo guud ahaan beelaha ka soo jeeda maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, xakamaynta hadallada kicin kara colaad ka dhex dhalata guud ahaan beelaha meeshaasi dega. Raaligelintan ayaa waxaa aad u soo dhoweeyey qaar ka mid ah beelihii tabanayay cabashooyinka oo ay ka soo jeedaan hoggaamiyaashii mucaaradka ahaa ee maamulka Koonfur Galbeed sida qasabka uga saaray magaalada Baydhaba, kuwaas oo kale ahaa Wasiir Xasan Eelay iyo weliba beesha uu ka soo jeedo, Allah u naxariistay, Brofesor Jawaari oo deegaankoodu inuu yahay Buur Hakaba ee gobolka Baay. Kulan albaabada u xidhan yihiin ayaa ka socda magaalada caasimadda u ah dalka Soomaaliya ee Muqdisho, kaas oo dhex maraya safiirka Turkiga ee Soomaaliya iyo weliba qaar ka mid ah hoggaanka mucaaradka dowladda federaalk Soomaaliya oo ay ka mid yihiin mas'uuliyiin ku sugan guriga madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Wararka hordhac ayaa sheegaya in kulanka diiradda lagu saarayo xaaladda siyaasadeed ee dalka, gaar ahaan khilaafka sii xoogaysanaya ee ka taagan hannaanka doorashooyinka soo socda. Mucaaradka ayaa la sheegay in ay si gaara uga codsanayaan safiirka Turkiga in Ankara ay qaadato doorka dhexdhexaadnimo, islamarkaana aysan ku milmin loolanka siyaasadeed ee gudaha dalka Soomaaliya. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa lagu tilmaamaa inuu martigelinayo kulankan, iyadoo Turkida uu ka mid yahay saaxiibada ugu saamaynta badan ee Soomaaliya, gaar ahaan dhinacyada amniga, siyaasadda iyo weliba horumarinta. Kulankan ayaa imanaya xilli xiisadda siyaasadeed ee Soomaaliya ay mar kale kor u kacday, gaar ahaan muranka ka taagan habka doorashooyinka iyo weliba isbeddelada dastuurka. Turkiga oo si weyn uga dhex muuqda arrimaha Soomaaliya ayaa inta badan lagu arkaa inuu taageero mashaariicda dowladeed iyo weliba dhisidda hay'adaha, taasoo mararka qaar keenta eedeymo ah in uu saamayn siyaasadeed ku leeyahay gudaha dalka Soomaaliyeed. Haddii mucaaradku ku guulaysto inay Ankara ka dhaadhiciyaan dhexdhexaadnimo buuxda, waxay saameyn ku yeelan kartaa miisaanka siyaasadeed ee dowladda federaalk Soomaaliya, habka wadahadallada doorashooyinka iyo weliba doorka diblomaasiyadeed ee Turkida ee Soomaaliya. Si kastaba ha ahaatee, xaaladda hadda jirta waxay muujinaysaa in wadahadallada siyaasadeed ay galeen marxalad xasaasi ah, iyadoo dhammaan dhinacyadu ay isku dayayaan in ay helaan saamayn ka hor go'aannada muhiimka ee dalka. Dhinaca dowladda ayaan warbixin laga haynin kulankan gaarka u ahaa mucaaradka iyo safiirka Turkiga ee dalka Soomaaliya u fadhiya. Wararkeennii Bariga Dhexena waxaa ka mid ah wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Jina ayaa maanta Maraykanka ku boorisay inuu dalka Maraykanka si buuxda u ixtiraamo qarannimada dalka Jina.
Kadib markii Washington ay dhaleecaysay cadaadis ay Beijing ku saartay dalal Afrikaan ah si ay u kansalaan oggolaansho duulimaad oo la siiyey madaxweynaha goonigoosadka ee dalka Taiwan. Taiwan ayaa sheegtay in dalalka Seychelles iyo Mauritius iyo dalka weliba Madagaskar loo yaqaano ay si keligiisa u joojiyeen oggolaansho ay diyaaradaha madaxtooyada Taiwan ku mari lahayd hawadoodii Afrika, xilli safar qorshaysan loo ahaa dalka Eswatini oo ka mid ah fada diblomaasiyadeed ee dalkaasi goonigoosadka ee Taiwan. Taiwan ayaa muddo dheer wajahaysa cadaadis diblomaasiyadeed oo ka imanaya Beijing, taasoo ka shaqaynaysa in dalal kale aysan si rasmi ah u aqoonsan. Xiisadan cusub waxay muujinaysaa in tartanka siyaasadeed ee u dhexeeya Shiinaha iyo weliba Maraykanka uu sii xoogaysanayo, gaar ahaan arrimaha la xidhiidha Taiwan. Shiinuhu wuxuu si joogtaa u adeegsadaa mabda'a hal Shiina ama hal qaran oo Jaynaha uu leeyahay si uu u xadido xidhiirka diblomaasiyadeed ee goonigoosodka Taiwan ay la yeelanayso dalalka kale ee caalamka, halka Maraykanka uu si dadban u taageero Taiwan isagoo aan si rasmi u aqoonsan dal madax bannaan. Arrintan ku saabsan duulimaadyada madaxtooyada Taiwan waxay leedahay saamayn ka baxsan keliya safar diblomaasiyadeed. Waxay kaloo muujinaysaa tartan saamayn siyaasadeed oo ka socda Afrika. Waxay kordhin kartaa cadaadiska dalalka yaryar ee u dhexeeya Beijing iyo Washington, waxayna sii adkeyn kartaa xidhiirka Shiinaha iyo Maraykanka oo horeba u ahaa mid aad u kacsan. Guud ahaan, xaaladdu waxay ka tarjumaysaa dagaal diblomaasiyadeed oo sii fidaya, halka Taiwan ay sii ahaanayso xarunta ugu weyn ee khilaafka istiraatiijiga ee u dhexeeya labada quwadood ee waaweyn. Wararka ka imanaya dalka Islaamiga Iiraan ayaa sheegaya in Teheraan ay adkaysay gacan ku haynta marinbiyoodka Hormus, kadib warar sheegaya in Maraykanku hakiyey weeraro cusub oo ka dhana gobolka. Ilawareedyada ayaa tilmaamaya in ciidamada badda Iiraan ay kordhiyeen joogitaankooda militariga, islamarkaana la adkeeyey kormeerka maraakiibta ganacsiga iyo weliba kuwa militariga ee maraya marinbiyoodkan istaraatiijiga ah. Hormus waa marin muhiim u ah uuna maro qayb weyn oo ka mid ah sahayda saliidda caalamka, taasoo ka dhigaysa meel kasta oo xiisad ka dhacda mid si toosa u saamaysa suuqyada tamarta adduunka. Tallaabadan Teheraan waxay imaanaysaa xilli xiisadaha gobolka ay mar kale sare u kaceen, taasoo muujinaysa in Iiraan ay sii waddo adeegsiga marinbiyoodka Hormus sidii qalab cadaadis istaraatiiji oo kale. Falanqeeyaal ayaa sheegaya in Iiraan ay fariin u dirayso Washington iyo xulafadeedii, iyadoo muujinaysa awooddeedii ay ku saamayn karto isu socodka ganacsiga caalamiga ah, gaar ahaan tamarta. Si kastaba, kordhinta xiisadaha marinbiyoodkan istaraatiijiga ah waxay keeni kartaa korodh ku yimaada qiimaha saliidda caalamka, cabsida ammaanka maraakiibta ganacsiga iyo weliba suurtagalnimada cadaadis caalami ah oo lagu doonayo in xaaladda lagu dejiyo. Guud ahaan, xaaladdu waxay weli tahay mid aad u kacsan oo aan la saadaalin karin, iyadoo indhaha caalamkuna ay si dhow la socdaan tallaabooyinka xiga ee Tehraan iyo jawaabta Washington ka iman karta. Waxaan halkan ku soo afmeeraynaa wararkeennii maalinlaha ahaa iyo weliba falanqayn aan ku samaynaynay colaadaha ka taagan gobolka Bariga Dhexe, gaar ahaan colaadda u dhexaysa Maraykanka iyo weliba Iiraan. Fadlan, haddii aad ku cusub tahay, waxaan kaa codsanaynaa in aad subscribe saarato si aad u hesho dhammaan wararkeennii maalinlaha ah iyo weliba falanqayntoodii oo dhammaystiran. Maalin wanaagsan.